أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
ذلك أي عذر من ذا يعيش
بركان يتفجر.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee markaska Sabiilu Najaah ayaa waxaa loo qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo arday kale oo kasoo baxday qeybta farbaradka. 10 arday waxa ay barteen xifdinta Qur-aanka Kariimka, 20 arday waxa ay dhammeeyeen barashada Qur-aanka Kariimka, halka 33 kale ay kasoo gudbeen farbaradka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeybgalay waalidiin, marti, macalimiin, arday iyo maamulka sare ee markaska Sabiilu Najaah.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا.
سؤال: من سيدنا محمد؟
جواب: هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
سؤال: بماذا جاء؟
جواب: جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
نتذكر فيها خطوات حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، رحلة فيها الصبر والأمل والنور الذي لا ينطفئ. سؤال: متى توفيت أمه؟
جواب: توفيت أمه صلى الله عليه وسلم وهو في السادسة من عمره، وهي راجعة من المدينة.
سؤال: ما الإسلام؟ جواب: هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
Markaska Sabiilu Najaah ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street, kasoo horjeedka masjidka Abuubakar Sidiiq, waxaana dhowr jeer kaalimo hore ay ka galeen tartamo Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Maamulaha guud ee markaska Sabiilu Najaah, Ustaad Xuseen Suleymaan Yuusuf oo loo yaqaano Xuseen Hanuuniye, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixinayaa tartamadii ay kasoo qeybgaleen iyo fursadaha sidoo kale ay siinayaan waalidiinta doonaya in caruurtooda ay geeyaan markaska.
Dugsigan maaragtay qaniyun can tacriif, insha Allah dulaa malhin mana faalin lahayo dulaa malhin walaa faqra dulaa malhin. Insha Allah waxaan rabnaa xafladan oo maaragtay ardadan dhamaystay green book arday ka badan, ardada dhamaystay Qur-aanka arday ka badan, ardada Qur-aanka xafid arday ka badan ay joogaan insha Allah tacaala, iyo anagoo caafimaad qabna dhammaanteena, waalid iyo maaragtay walaalbo aan isku imaan doono insha Allah tacaala sanadkan soo socon dulaa maalihin. Waxaa kaloo nii sheegayaa ciddi kasoo qaybgalaysa way kasoo qaybgali kartaa. Dugsigan wuxuu leeyahay tartan khaas ah. Waxaan imaanaya maaragtay culamo la yaqaano oo sheekheena qaarigii weynaa ku jiro, Sheekh Cabdirashiid, bisha December akhirka insha Allah dulaa maalihin. Laga yaabo inaan isku imaano insha Allah dulaa maalihin. Marka taa lafteena waan weysiinayaa waalidiinta iyo dhammaan ciddii daranayso inay kasoo qabato khayrkaas. Sidoo kale dugsiga ma dhahay wuxuu qaadanaya arday cusub, ma dhahay oo mar kastaba arday la keeno anaga waan qabanaa. Ardayda aan qabano waxaa ugu yar 3 sano iyo bar. Away Haashim? Haashim, Haashim, kaale. Haashim away? Kaale. Ninka hadda 3 sano iyo bar uu jiraa filayaa.
Maantana wuxuu marayaa maaragtay waxaa leeyahay muduud uu dhameeyey. Maasha Allah.
ما شاء الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك
Haashim gaale gaale gariibu maaragtay tuxfaana ilaa axkaamu nuun saakana wuu dhamaanaya. Haya, noo akhri. Yaquul yaquulu yaquul, noo akhri, yaquulu.
يقول رجل عامة غفور ثم سليمان والزمزوري، الحمد لله مسعى محمد الوعي والمثلا وبعدها منام لمجيد في نون والتوين ومدود سميت بتو عدفاري
عن شيخ
ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله.
Okay, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Marka ninkaasaa noogu yar 3 sanaa ku qabanaa. Sidii daaya sheegaysay, waalidka inta ka tegay gabadheeda 4 sane hadda ee u bixisantay. Maantana alxamdulilah suurat xisibka Allah suuratu aclaa ilaa naas hadda waa uga kartaan kore ka xifdisay. Waxaa kaloo anaga aan suubinaa inta badan waxaan jecelnahay oo haddana waan tijaabinay, faa'iidayna waa aragnay, cunuga markuu Qur-aanka bilaabo inuu xifdi ku socdo, inuu xifdi ku socdo oo maaragtay Qur-aanka by time Qur-aanka uu dhammaynayo hadduu 30 u haynin 25 u hayo. Arday badan oo haddaan ogahay ay inta fadhiyaan oo maaragtay loodka hadda Green Book dhameeyeen loodka horeey ah ay kamid yihiin Arwe iyo Anasiya, tiimkaas ay kamid yihiin. Marka insha Allah dilaama dhihin. Sidoo kale waxaan u sheegaa waalidiinta, aniga arday cusub aan qaadanaya hadda ma dhahayo, ma cilaaminayo, laakiin dugsiga qof weyn iyo qof yar ma xirno, ma xadidno. Marka ay imaado wixii lagaaga baahan yahay oo asaasaadka waxbarasho ah unbaa lagu bilaabayaa, unbaa la imaanaysaa. Hadduu cunug yahay, hadduu aday tahaybo, halkaa baa sii bilaabaysaa. Aniga ma dhahno waxbaan cilaaminaynaa sanadkan arday cusub baan qaadanaynaa, ma dhehno bisha, ma dhehno isbuuca, ma dhehno, laakiin maalin kasto waan qabanaa arday insha Allah ma dhihin. Waxaa kaloo si khaas aan u sheegayaa oo fursad qaali ah waalidiinta u sheegayaa, ardada ay dhigtaan marka Sabiil Najaax inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Bishan December 20-keeda waxaa rabnaa inaan bilaabno oo waalidiin badan ay codsadeen, barkoodba ay sugayeen ay sii bilaabeen duruus khaase oo maaragtay waalidiinta ka faa'iidaysanayaan, maadaama dhowr waalid ay soo codsadeen: "Macalin, waxaan u baahanay inaan qiraa'ada barto."
Waxaa meeshan maanta ka dhacay uu soo bandhigay markaska Sabiilu Najaax, waxaan u malaynayaa inay yihiin wax muuqda binaayeel ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Bandhiga meeshan ee markaska lagu soo bandhigay, hadday noqoto xifdul Qur'aan, hadday noqoto khatmul Qur'aan, hadday noqoto khatmul qiraa'a walkitaaba iyo culumta shareecada kala duwan sida axaadiista rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, fiqhigii, siiradii rasuulkeena, caqiidadii. Waxaan filayaa ee maanta dhammaanteenna aan wada qirsannahay ee goobjoog aan ka nahay in lagu soo bandhigay waxyaalo aada iyo aada u cajiiba dhanka shareecada iyo dhanka Qur-aankaba. Maasha Allah ayaan leenahay.
Ugu dambeyntii, waalidiinta qaar ee ka hadlay xafladda ayaa waxay ammaaneen maamulka iyo macalimiinta markaska Sabiilu Najaax dadaalka ay ku bixiyeen ardayda dhigata markaska.
Marka hore Ilaahayba mahad u sugnaatay iskugu haya keenay madashan aadka u quruxda badan. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macalimiintii iyo weliba asxaabtoodii soo agaasimay inay xalfadan aadka u weyn aanu sugaynay muddooyinka badan inay noo qabsoonto. Ka waalid ahaan waanu ognahay marxaladaha dugsiga ka jira. Hadal waan hadlayaana looma hadlo, maxaa haray baa loo hadlaa. Walaalka Ibraahim wuxuu ka tegay in maamulka dugsigu oo wax badan iyo wax badan uu tixgeliyo cabashada waalidiinta. Sidaanu ognahay macalimiinteena, Ilaahay khayr ha siiyo, culays badan bay naga hayaan oo waa sax siduu walaalkay sheegay. Waxaan ku ammaanayaa sida hagrasho la-aanta ah ee cabashadeenna ay markasta u tixgeliyaan. Marka xigta, aniga gabadhayda markaan dugsigan keenayay waxay jirtay 4 sano bilaa uga dhimanaa inay u buuxsamaan. Maasha Allah, Wax sanad ka yar bay dhiganaysaa, maantana jus cama wax yar baa uga dhiman. Kitaabka way dhammaysay. Taasina waxaan dhihi, maasha Allah, maasha Allah, waxaan dhihi karaa taasi waxay ku timaaday dadaal ee iskama imaanin. Dadaal macalin ha ahaato ama mid maamul ha ahaato ama mid waalid ha ahaato.
Xaqiiqatan waa xaflad la yimaado ta ugu qiimaha badan. Waxaana iskale maanta oo waqtigaa badan qaatay dhallinyaradan quruxda badan ee Ilaahay Qur-aankiisa la baray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka markaskan Sabiilu Najaax oo waqti badan geliyey. Waan la soo rafiiqay anigu. Awal dee qol yar baanu ku wada hadli jirnay oo madrasadu ay leedahay, maanta laakiin fagaaraha la isugu soo baxay. Xaqiiqatan waqti gaaban warkii gaaban, culimada lagama hadliyo waqtiga gaaban, waayo culimadu dee maanta oo dhan waa kanoo, waa kanoo, waa kanoo. Wadaadada hala ilaaliyo, annagaaba diyaar u ataa inay carruurta wax noo baraan. Culimada aanu ilaalino, aanu sharafno. Si gaara waa gebagabaynaya, raalli ahaada. Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta quruxda badan ee iga soo horjeeda ee markiska macallimiinta ka ah. Xaqiiqatan waa macallimiin aada u qiimo badan, sharfan, waqti badan iyo juhdi bixiya. Carruurtan aad halkan ku arkaysaan ee sawiradooda ka muuqdaanna soo saaray.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.